Kulanti waxaana wanaagsanna khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub ee akhbaaraadka la xiise leh marka lasoo kordhay, kuwaasoo ku saabsan arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka ee xanta jilayaasha la xiriira filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhaano allaaba xiise weliyihiin waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idin kale nahay Ramadaan Kariim. Akhbaaraadkana waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Pushpa 2 The Rule iyo sidoo kale qolada filimka ay waxaa la sheegeen in muuqaal isdababursa ay ku duubi doonaan magaalada ama degmada loo yaqaan Odisha, Malkangiri. Allu Arjun iyo sidoo kale Sukumaran filimkooda Pushpa 2 The Rule ayaa wuxuu yahay filimada ugu xiisaha badan ee aadka loo wada sugi layahay filimka, waxaana filimka marka laga soo saaro muuqaalka kooban ee aragtida koowaad waxay noqotay mid xiiso ku abuurtay dadka, kaasoo xiisihiisa oo noqday mid kor u kacay. Markaana wararka waxay sheegeen filimkaas update ay kasoo kordhan. Qolada tiimka Pushpa 2 ay waxay isku diyaarinayaan in ay muuqaal ku duubaan qaybta loo yaqaano Sawabiman Angel, taas oo ku taala degmada Malkangiri District. Qolada filimka iskale ayaa waxay rabaa markaan in ay muuqaal rabaan halkaasi ku duubaan, iyagoo soo kale fasaxa ka qaateen ninka hogaamiyaha, ninka gudoomiyaha halkaasi ka ee Vishal Singh, si halkaasi ay ugu duubaan muuqaalka. Qolada filimka ayaa waxaa la sheegay in ay ku duubidaan muuqaalka halka u dhow buundada, taas oo ku taala Sawamiman area ee u dhow halka loo yaqaan Hantalguda area. Qolada deegaanka ayaa arrintaas markay maqleen aada u soo dhaweeyeen, iyaguna soo kale ku faraxsan in Pushpa 2 lagu duubo degmadooda. Sida wararka ay qorayeenna, muuqaalka dagaalka ayaa wuxuu yahay mid loo adeegsan doono gawaarida xamuulka ee loo yaqaano jeep, kaas oo sidoo kalena goobta lagu duubi doono waxaa la keeni doona dad u dhexeeya 150 ilaa 200 qofood si halkaasi ay ugu duubaan muuqaalka. Waxaana sidoo kale la hubin in Allu Arjun uu muuqaalkaasi qayb ka ahaan doono. Hasaatee waa filimka qaybtiisa ugu muhiimsan, iyagoo sidoo kale muuqaalkan uu yahay muuqaal isdaba bursi agshama caalima lagu soo bandhigi doono, sidoo kalena saacadooyin halkaasi ay qaadan doonaan, iyagoona qodobada filimka markaana isku diyaarinayaan. Waxaana sidoo kalena yihiin muuqaalkaas in la rabo in laga dhabeeyo, sidoo kalena locationka lagu sameynayo filimkan uu yahay mid aada loo xardhay, sidoo kalena uu yahay meel loo soo xushay in muuqaalkan uu kusoo bixi karo. Jimcadii ay ahayd markii Allu Arjun dhalashadiisa ku aadaneed in film soo saarayaasha ay soo saareen aragtida koowaad filimka iyo muuqaal kooban, kaas oo lagu soo bandhigaya doorka xidiga Allu Arjun, kaasoo qof walba aad kaga heshay. Waxayna noqotay in qof walba ay neefteeda ceshan weyn, sidoo kalena isku diyaarinaysa markaan in muuqaalka dhammaystiran xidigan ay tiyaatarada filimkiisa ay ka daawadaan. Sukumaran oo qaybta koowaad directorka ayaa qaybta labaad ee Pushpa 2 The Rule directorka. Sidoo kale Rashmika Mandanna iyo Fahadh Faasil ayaa qaybta labaad lagu soo dari doonaa, isla mid ah qaybtooda koowaad doorarkooda ayay sidood usii lahaan doonaan. Waxaana filimka la sheegay in muuqaalo kala duwan ay ku lahaan doonaan xidigooyin kale oo qaybta Bollywoodka ee koonfurta ka tirsan. Wararka waxay sheegayaan in lagu soo dari doono atrishta Shay Balafi iyo sidoo kale xidiga kale reer Bollywood ee Sanjay Dutt, kuwaasoo muuqaal gaara filimkaasi ku lahaan doonaan, sidoo kale doorka filimkooda lagu qurxin doono. Inkastoo wararkaas aan si rasmi ahayn, filimkan ayaa markaan wuxuu guda galay xilliga duubistiisa ee filimka. Filimada loogu xiisaha badan yahay uu qayb ka yahay qaybtiisa koowaad 21 kala duuban. Wuxuu noqday filim soo kordhiyey, sidoo kale hadaladiis filimka loo adeegsaday marka guusha laga soo tago iyo sidoo kale heesta filimkaasi ku jirtay ee qaabka oo xidig u soconayo ayaa waxay noqotay mid dadka aada usoo wada dhaweeyeen oo Hindi oo dhan eradiisa ee laga wada adeegsanayay. Intaa ayaa haddaba kusoo koobana muuqaalkeena updatekan xiisaa leh marka lasoo kordhay, kaasaan ku qaadaa dhignay Pushpa 2 oo la duubi doono muuqaalka ugu adkaa iyo sidoo kale muuqaalka ugu dheeraa oo dad u dhexeysa 150 ilaa 200 oo qofood la iskugu keeni doono. Muuqaalkaas uu yahay mid xamuulka dadka dheereeya lagu qaadan, kaasoo adeegsan doono gawaarida waaweynka nooca xamuulka. Inta aynu kusoo koobayna haddaad warbixinta ka shaleega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaasa muuqaalina daawataankan kiisa xigana. Fi amaanillah, Ramadaan kariim.